Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, gabdhaha, dhalinyarada, aqoon-yahanka, inta aan carab dhabay iyo inta aanan taaban oo xusid mudnaydba, waad mahadsantihiin sidaa aada u soo ajiibteen codsigeennii ahaa inaan galabtay iswaraysanno, waxa aan rabno u soconnana aan idinku soo gudbino, aad waqti noo siiseen. Aad baad u mahadsantihiin. Waa hubaal, cid walbaba waa og tahay waxa aad deegaanka u tihiin dadkiina East Africa ama jooga Nairobi. Waa dhab sida Maxamed Xaashi yidhi, inaan midka jaba, midka buka, midka inaan intaba xaggiina usoo dirno, annagoon ka warqabin noloshiinu iyo sida aad tihiin. Ha la qaado Nairobi, diyaarad baa loo baahan yahay, reer Nairobi soo dira. Wax badan baa dhagahay kusoo dhacay. Marka la keenana inayna celin ee siday ahayd aada u fulisaan. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Inta ila midka ah iyo in badanba way qabtaa inaad abaalka aada gasheen mar uun mudan tihiin in laydin gudo, waa haddii ay xasuustu ay ku qorto qalbiga inta jecel horumarka. Maantay waa dhab, hana la doorto umaanan imaan. Safarkuna markii ugu horreeyey ama dadkii ugu horreeyey aan la kulanno mayna ahayn. Markii aan Gaalkacyo ka soo baxnay, aan Xamar nimid, ayaanu Afrika ama adduunka intiisa kale dalkii ugu horreeyey aan imaadno noqoteen. Magaca halkaa ka muuqda, dhismaha waddada Gaalkacyo iyo Hobyo weeye barnaamijkaan u soconnaa. Maxaase muxuu ku yimid ayaan rabaa inaan, waa mahadsantiin, inaan wax yar ka ku dhaco, ku daaho. Wax badan baa lagu taamayey Hobyo dekad ha loo dhiso, aeroboor bay u baahan tahay, laakiin marna laguma fakerin maxaa lagu tegaya. 90 sano ka hor Talyaanigii labadii wado, halkii waddo ee labaloboodka ahaa ee uu ugu talagalay, okay, cashuurta in uu ku gudbiyo ama uu kuga helo, dib wax u jalleecay ma jiraan. Walaalihii holiyey waa ka niyad jabeen, dekedda inay aadaan waa u suurtogeli weyday. Qalabkii ay soo qaadeen Gaalka ayuu yaallaa, qalab culus weeye, asagaa u baahan gaadiid culus oo lagu qaado, laakiin xaggee marayaa gaadiidkii? Waa u suurtogeli weyday. Fikirka asaga ah, tijaaba aan lagu sameeyey Gaalkacyo oo waddooyinkeedii waxa looga qabtay ayaa abuurtay in la yidhaahdo way wacnaan lahayd sida Gaalkacyo maantay ay, ma odhan karo waa ka haqabeeshay, laakiin ay ka waraabtay inuun ha ka cabtee. Wadda loo sameeyey, laba waddo waaweyn oo magaalada dhex marta, midna ay dhanka Golol aado, midna ay xagga Hobyo aado, ayaa tijaabo lagu sameeyey. Wax weyn baana laga qabtay. Taa markaa bilowgeedii hay-adaha iska lahaa, dadku wax ma qabsan karaan feker ah oo intay halkaa ka qaadaan wax ma ku dari karaan. Tijaabo barnaamijkaas ah ayaa bilaabatay, feker ah. Waxaa kaloo abuurantay waa tan la guurayo oo loo guurayo gobollada dhexe. Ilaah khayr ha ka keene. Maantay meesha ay Gaalkacyo ama Galmudug marayso, meeshii ay ka bilaabatay ayay dhowr, maqan halbeega aan ku sheego, ma dhowr kilomitr baa idhahdaa, ma dhowr mayl baan idhahdaa, ma dhowr digrii baan idhahdaa, ayay ka hooseysaa meesha halkaa la yidhi caasimad bay noqonaysaa. Marka inta ay soo gaarayso meesha hadda ay joogto Galmudug, ama idhaahdo Gaalkacyo caasimadda Galmudug idhaahdee, waa waqti dheer. Reeruhu markay guuraan, ciddii aan gaadiid lahayn waa loo soo gaadiid ceshaa. Marka gaadiid celis inta aan helayno maxaan qabanayna? Ma gacmaa xirnaanayna? Waxaa kaloo dhaqan u ah dadkeenna halka loo guuro in loo wada yaaco. Horaan u soo aragnay meesha maamulku jiraa loo ordaa, Xamar baa waa la wada tegey. Hadda dhulo badan baa Dhuusmareeb laga cabirtay. Marka deegaankii maxaa u ah?
Dhaxal maxaa u ah? Maxaa loo reebaya? Fekeradaas ay isku biirmay ayaa keentay in ilaha keliya oo haddii Ilaahay noo irmaaneeyo Hobyo aan ku baraari karno, dadna wax ka tari karno, annaguna wax iska tari karno ayay tahay. Marka waxaa la yidhi, bal Hobyo see ku aan tijaabino. Gaalkacyaan tijaabinay, 2 kilomitir oo Gaalkacyo ah ayaan tijaabo ku samaynay. Dadkii baan iskugu yeernay reer Gaalkacyo, sidii noo kale maantay ayay qado iskugu yimaadeen 200 oo qof, 183 qof bay runtii ahaayeen. Arrintii baan u sheegnay, ka dhaadhicinay. Maalintii u horreysay 43,000 bay raise gareeyeen, waa Gaalkacyo. Ilaa 65,000 ayay sii gaartay. Waxaa intaa dheeraa abaabulka iyo wax u sheega dadka. Guddi aniga Doctor Cumar Salaad ka mid ahayn ayaan 3 wiig iyo 4 maalmood waxaan ku wareegaynay dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadda, oon u sheegaynay, ku baraarujinaynay in ay deegaanka wax ku leeyihiin, waa kuwii mustaqbalkii berito ayaga ah. Marka inaanu ku wacyigelinno. Xaafadihii baa dareenkii gaaray, afartii degmo, ciidamadii biliiskii iyo daraawiishtii buu gaartay, local governmentkii iyo councilkoodii buu gaaray. Wacyigelintii waxay noqotay in lagu tartamo, habeenba raadiyaha laga sheego xaafad hebla intaasay soo xaraysay, degmo hebel intaasay keentay, dugsiyadii intaasaa laga keenay. Ardaydii dugsiyada hal hal dollar baan saarnay bil walba. Waalidiintii dhanna uma fiyoobo, hooyadii baa lacag laga qaaday, aabihii baa lacag laga qaaday, ubadkii baa laga qaaday. Waxay yidhahan waxaa noogu daran ilmihii yararkaa iyo bishii markii la gaaro, hooyo doolarkii gob baa la rabaa oo aan ogolayn. Gabadhii baa tartamaysa, gooni u rabta, wiilkii baa gooni u raba. Waa wacyigelinta runtii, lacag bixinta keliya ma ahayne, abuuritaanka maskaxda in la kobciyo, la koriyo, ubadka lagu koriyo ayaa waxa weyn ahaa. 65,000 ee laiska aruuriyey ee tijaabada aan ku samaynay, 12,500 oo dollar mooyaane inta kale reer Gaalkacyaa iska laha. Laba iyo shanta, 12,000. Hargeysa maraan wafdi ahaan waxaan u tegay shir jaamacadeed, ayaan laba oday oo magaalada joogtay la kulmay. Arrintu meeshay maraysaan uga sheekeeyey. Waxaan ku yidhi, waxba laydinkama rabo, adinka labaa tihiin, laakiin waxaan idinka rabnaa teleefanada idinku soo dhacaya inaad u gudbisaan oo u sheegtaan meesha howluhu marayaan. Labadii nin nin ka mid ah ayaa tegey, igu soo laabtay saacada kadib hoteelkan deganaa. Wuxuu niyow, dembi baad naga gashay. Markii Hobyo la tago, haddii Ilaah yidhaahdo, ayaan gartaa dhiganaya. 1000-kaa dollar baan keenay, anoo nin cidda ah ayaad igu tiri waxba lagaama rabo. Waxaan u qaatay inaad hoos iyo sid hoos ii riixayso. 1000-kaa dollar maalintii Hobyo la tagaan gartaa dhiganaya. Waan aqbalay baana, laakiin haddaan meel walba ka sheego, adna may saamaxaysaa. Marka inaan sheego shir walbo aan istaago ka sheego, ninka odaga ah waa gar uu ii dhigtay inaan gartii noqo. Macallin hore ayuu ahaa, Hargeysa dugsiga ku yaala 1da Julaay ayuu maamulo ka ahaa, dugsi Xamar ku yaalla Maxamed Axmed Cali uu maamulo ka ahaa. Cabdi Aadan Gabalax baa la yihahdaa, Cali Aadan Gabalax, nin caano la yaqaan. 11-ka kale iyo 500, 500 waxaa ku yaboohay Maxamed Timakala Jeex, Khayralaasiyo. 1000 waxaa ku yaboohay, bixiyey, yaboohay aan idhaahde, Axmed Fiqi oo 3000 yiri waan bixinayaa, 1000 bixiyey. 10-ka soo harana Cabdikariin oo 20 yiri waa bixinayaa baa 10 bixiyey. Musharaxiintii waa mahadsanta. Qolooyin ballanqaadna siiyey waa jiraan, laakiin inta waxaa nooga soo xarootay waa intaa. Inta kale ee 50 iyo 2000 aan idhaahdo ama 1500 ah Gaalkacyay ka soo xarootay, welina way socotaa Gaalkacyo, maalin walba lacagta laga aruuriyaa, bil joogta weeye. Dadkii deegaanka Gaalkacyo ama Mudug baan idhaahdee waxay diyaar u yihiin, roob baa da-ay aan 40 iyo dhowr sanad ka di'in deegaankii, inta aan caleentu qalalin xoolahan halan ka soo doono ayay leeyihiin, waana loo tegayaa, guddi baa aaday. Aan u soo dego marka. Waddada Hobyo iyo Gaalkacyo waxay isku jirtaa 260 kilomitr. Khayr Allah siiye, rag idinka deegaankan jooga Nairobi wax ka mid ah iyo gabdho ayaa isku dayay inay doonye geeyaan dhowaan. Ilaa shan doonyood baa tagtay. Badeecadii la geeyey Hobyo isla ayadii oo kale oo Boosaaso taalla, Boosaaso Gaalkacyo 750 kilomitr bay u jirtaa. Waxaa raqiisan Hobyo, tii la keenay Hobyo ku raqiisan. Laakiin markii Gaalkacyo la geeyey oo ay 260 u jirto, tan Boosaasana 57 u jirto, waxaa laba jibaar iyo bar qaalisanaaday tii Hobyo. Waddada awgeed meelay martaa la waayey. Shidaalkii waxaa la geeyey Cadaado iyo Xaradheere oo ka faa'iidaystay oo naga wada roon oo baabuurta waaweyne mari karto. Injineer Aftooje kheyraa la siiyey iyo injineero kale aan u dirna tagay meeshii, waa soo qiimeeyeen oo soo arkeen waddadu 260-ka 60 kilomitr baa aad u halisa, adag, la mari karin, magacyaale oo arki doontaan sawirkaa idinku tusi doonaa. Anugu inta badan waa fadhin doonaa, intaa israacsanaya wararkaygaan rabaa gooskaana sii tuurto. Maalintii noogu horreysay barnaamij keliya ha la bilaabo, aqoon macni ma hayn, weligay wadda wax kama dhisin, macallin baan ahaa jeesa qaata. Waxaan idhi waxaan noogu yabohay qalabkii waxaa lagu dhisaahayey. Walaalihii dekadda rabay inay sameeyaan oo aan idiin sheego qalabkoodu yaalla magaalada ayaa yidhi, haddaa wadda dhisaysaan waatan qalabka iyo qaata. Waxaa kaloo noogu yabohay, Allah u naxariistee Cismaan Caato, qalabkii uu ka tegey ilmihii ayaa nagu yabohay qalabkii qaar aan u baahano ka dhimanaaday qalabka nala siiyey. Waxaa kaloo asna nagu yabohay roolana siiyey Sahal Shaangax nin la yidhaahdo, khayr Allah siiyo. Waxaa noogu yabohay booyadii ay u baahan yihiin iyo qalabkii lagu qaadi lahaa gaadiidkan Xaaf. Waxaa magaalada Xamar hadda noogu yaboohay baalla iyo gareeder nin codsaday inaan magaciisa sheegin, laakiin beesha ka mid a, khayr Allah siiyo. Waan ku sadaqaystay buu yidhi, waxba in la sheega ma rabo. Haddaan soo gaday, 3 bilood baan hawl u keensaday inaan wax kaga qabto. 3 bilood hadday dhammaataana waa idinku wareejinaya. Markii la hawsha nala siiyey qalabkii baan ku yidhi, waayahay, soo daldala ciiddii aan waddada ku bilowne. Waa la igu qoslo, waxaa la yidhi ciid lama daldale ee carakaawaa loo baahan yahay. Oo carakaawa xaggee laga keenaa? Dhulkaa la qodaa baa layidhi. Waa meeshaan ka taagnaa. Dhulkaa bannaana ujeedaan, khayr Allah siiyey, waxaa na siiyey nagu wareejiyey Sheekh Axmed Yuusuf Sheekh Alkadahab. Dhib badan baan ka mutaysana dadkii, meel walbaba cabir baa yaalla, meel walbaba dhagax baa yaalla oo qof leeyahay anaa leh. Dadka yaqaana carakaawada soo sahmiyey, waxaa la ogaaday dhulkaas inuu carakaawo fiicani ku jirto, wuu nagu sadaqaysta.